Haddii aad isku arki jirtay astaamahan yaraantaada, waxaad halis ugu jirtaa jinka, shayaadiinta iyo sixiroolayaasha adduunka oo dhan. Marka la joogo sayladda dadka, waxaa la kala siistaa dadka adiga oo kale ah lacag qiimaheedu gaarayo 40,000 ilaa 45,000 yuuro. Shakhsiga zuhriga ah waa shakhsi leh astaamo iyo awoodo asiga u gaar ah, sida inuu arki karo dadka dhintay, inuu soo saari karo qasnadaha ku jira dhulka hoostiisa, iyo inuu la xiriiri karo caalamka inaga qarsoon, caalamka jinka iyo shayaadiinta. Waxaa jiro khuraafaad iyo been abuuro dul heehaabaya shakhsiga noocan ah. Xalaqadan ayaan daha uga qaadi doonaa siro badan oo aadan horey ogeyn. Marka hore koobkaaga shaha soo qaado, muuqaalka inoo like garay, kuna soo dhawow xalaqadeenii afraad ee la magac baxday Siraha Jinka ee adiga lagaa qariyay. Sannadihii dambe waxaa si weyn looga faafiyey waddamada Carabta, gaar ahaan waqooyiga Afrika sida Morocco, Algeria iyo xitaa Masar, shakhsi ay ku magacaabeen Ashakhsu Zuhri ama Al-Insaanu Zuhri. Waxaa la rumaysan yahay shakhsiga noocan ah inuu leeyahay astaamo iyo awoodo asiga u gaar ah. Waa shakhsi shayaadiinta iyo jinka aad uga hiibaystaan. Wuxuu leeyahay awoodo ruuxi ah oo u suurtagelinaya inuu qasbo ama duleeyo jinka. Wuxuu aadaa marar qaar goobaha ay degan yihiin iyo suuqyadooda, asigoo aan kala kulmin wax dhibaato ah. Ma ahan sixiroole ama dadka adeegsada shacwadaha, balse waa shakhsi ka duwan dadka kale oo dhan. Waxaa laisku khilaafay asalka magacan iyo micnihiisa. Dadka qaar waxay leeyihiin shakhsiga zuhriga waxaa loola jeedaa shakhsigii barakaysnaa ama nasiibka badnaa. Qaar kale waxay leeyihiin maya, lama garan karo micnaha dhabta ah ee uu leeyahay magacan, waayo waxaa lagu soo guuriyey buugga la magacbaxay Zuhaar oo ay qoreen sixiroolayaasha Yuhuudda. Buuggan waxaa lagu tiriyaa buugaagta sixirka kuwooda uga sharta iyo khatarta badan. Halka qaar kale ay aaminsan yihiin shakhsiga zuhriga ah waxaa loo nisbeeyey xiddiga loo yaqaano Zuhri oo ay ku dhashaan dadka noocan ah inta badan. Si kastoo ay ahaataba, magaca kastoo ay ugu yeeraan waxay ula jeedaan shakhsi qariib ah oo leh sifaad iyo astaamo asiga u gaar ah, sida aan kula wadaagi doono. Doctor Ayman Alxadaab oo ah la taliyaha arrimaha jinka ee jaamacadda Ashaariqa ayaa sheegay in sifooyinka loo aaneeyo dadka zuhriyiinta ay yihiin keliya cillado ku dhasha xubnaha, mana jirto caddeymo cilmiyeysan oo taageeraysa arrinta noocan ah. Doctoorku wuxuu si cad u sheegay inaysan jirin wax astaamo ah oo muujinaya inuu qofkan yahay zuhri ama in kale. Balse ra'yigan daciifka ah ee uu leeyahay doctoorka waxaa si adag u burburinaya waaqica ka jira dalka Maqrib. Asheekh Cabduhu Al Ashari wuxuu yidhi: caalamka sixirka iyo jinka waxaa ka buuxo siro badan. Waa dhab inay jiraan shakhsiyaad la magacbaxay zuhriyiinta. Jinka ayaa soo dalbado mararka qaar, kadibna sixiroolayaasha waxay dhiigga shakhsiyaadkan hadiyad ama qurbaan ahaan u siiyaan jinka si ay u gaaraan danahooda. Sidoo kale caalimka reer Baxrayn ee lagu magacaabo Asheekh Xasan Almudani wuxuu yidhi: xaaladaha noocan ah waa kuwo jira ama waaqici ah. Magacan waxaa bixiyey sixiroolayaasha iyagoo qaadanaya awaamirta jinka iyo shayaadiinta, waana dhaqartii Ibliis. Arrintan gebigeedu waxay ku tacalluqaysaa qurbaanka ama waxubixinta jinka, iyadoo ujeeddaduna ay tahay inay kala gaaraan jinka iyo sixiroolayaasha danahooda gaarka ah. Markii aan marayno halkan, waxaa is leedahay waa maxay faa'iidada ay ka helaan jinka iyo sixiroolayaasha dhiigga shakhsiga zuhriga ah? Sida laga soo xigtay taariikhyahanada reer Maqrib oo uu ka mid yahay sheekha loo yaqaano Cabdulxaq Zaa'idi, waxaa jiro khasnado dahab ah oo ku jira dhulka hoostiisa, gaar ahaan gobollada buuraleyda ah. Waxaa sabab u ah arrimo taariikhi ah oo ay ugu weyn tahay burburkii dowladdii Almuwaxidiya. Dowladdan waxay ka talinaysay gobolka ku dhowaad 50 sano. Markii dambe waxaa soo food saaray khalkhal amni oo u sababay dowladda burbur iyo damaar. Kadib dadka waxay ku khasbanaadeen inay ku aastaan hantidooda dhulka hoostiisa. Markii dambe mamlakada oo dhan waxaa la wareegay isticmaarkii Faransiiska iyo Sbain. Sidaas ayay gacanta ugu gashay hantidan jinkii degnaa dhulka hoostiisa. Qofna awood uma lahan inuu u dhowaado ama la soo baxo hantidan tirada badan ilaa uu buuxiyo shuruudaha ay wataan jinka. Sixiroolayaashu waxay baahi weyn u qabaan hantidan tirada badan, halka jinkuna baahidoodu ay tahay dhiigga dadka zuhriyiinta. Waxay ka helaan awoodo badan sida meerkuriga cas. Waa qasab marka in la helo shakhsigan zuhriga ah si ay u kala gaaraan jinka iyo sixiroolayaasha danahooda gaarka ah. Waxaa jiro qolyo lagu magacaabo maafiyada dadka zuhriyiinta ah. Waxay afduubtaan carruurta zuhriyiinta Kadibna waxay sixroolayaasha uga iibsadaan lacag qiimaheedu gaarayo 40,000 ilaa 45,000 euro. Midaan waxay cabsi weyn ku abuurtay dadka degan gobolka, gaar ahaan kuwa haysta carruurta Zuhriyiinta. Faaduma oo kasoo jeeda dalka Maqrib waxay tidhi: "Tani iyo yaraanteen waxaan hooyooyinkeen ka maqli jirnay ama hooyooyinkeen nagula talin jireen inaan carruurteena u sii dayn bannaanka si aanay gacanta ugu gelin dadkan lagu magacaabo maafiyada dadka Zuhriyiinta ah." Hishaam waa 21 sano jir oo kasoo jeeda dalka Maqrib. Wuxuu ku nool yahay hadda dalka Faransiiska. Wuxuu yidhi: "Hooyaday iima ogolaan jirin inaan aado bannaanka ama aan la soo ciyaaro carruurta da'dayda ah, maadaama aan ahaa qof Zuhri ah. Hooyaday mar kastoo ay ka maqasho warbaahinta wiil baa la afduubtay, gabar baa la waayay iyo waxay la mid ah, waxaa siyaadi jiray cabsida iyo argagax ay dareemayso. Markii dambe waxay iila carartay dalka Faransiiska." Waxaan u soo degayaa astaamaha iyo calaamadaha lagu garto qofka ama shakhsiga Zuhriga ah. Waxaan u qaybinaynaa laba qaybood: qayb daahir ah ama muuqata oo ka soo baxda qofka jirkiisa, iyo qayb kale oo qarsan oo aan sheegi doono ayadana. Qaybta koowaad haddii aan soo qaadano, waxaan ka dhigaynaa saddex calaamadood oo kale ah. Waa midda koowaade, waana midda ugu muhiimsan. Waxay u yaqaanaan infilaaqu lisaan, xariiq oo dhex marta carabka. Xariiqdaas oo toosan waxay ka soo baxdaa gudaha afka dhanka dalqada. Calaamadan waxay muujinaysaa inuu yahay shakhsigan ama qofkan Zuhri. Calaamadan waxay soo muuqataa ilaa yaraanta qofka, waxayna u sababtaa inuu dhibsado qofka hadalka iyo cuntada. Calaamadda labaad waxay ka soo baxdaa calaacasha ama gacanta qofka, waana laba xariiqmood oo dhex mara gacanta. Yacni dadka caadiga waxay leeyihiin saddex xariiqmo, laakiin shakhsiga Zuhriga keliya wuxuu leeyahay laba xariiqmo oo dhexmara gacantiisa. Calaamadda labaad waxay muujinaysaa inuu shakhsigan ama qofkan yahay shakhsi Zuhri ah. Calaamadda saddexaad waxay ka soo baxdaa indhaha. Indhihiis waxaad ka dareemaysaa weershi yar. Isha midigta waxaad moodaa inay fiirinayso dhanka isha bidixda. Calaamadaas ayadana waxay muujinaysaa inuu shakhsigan ama qofkan yahay shakhsi Zuhri ah. Qaybtii labaad ee tilmaamaha iyo astaamaha lagu garto shakhsiga Zuhriga ah. Qaybtan waxay ka mid tahay qeybaha ugu muhiimsan ee lagu garto qofka inuu yahay Zuhri iyo in kale. Qaybtan waa la qariyey, dadka oo dhan ma ogaan karaan, keliya waxaa ogaan kara dadka sixiroolayaasha ama mushacwadiinta. Waxay sheegaan inuu leeyahay dhiig midab gaar ah leh, waana dhiigga ugu daahirsan uguna qaalisan marka loo eego sixiroolayaasha agtooda. Qisooyinka qaar ee laga diiwaangeliyey dhacdadan. Qisada koowaad. Qisadan waxay ka dhacday dalka Masar sannadii 2019-ka, gaar ahaan magaalada Qaahira, xaafadda loo yaqaano Asiyuud. Dadka xaafadda degnaa waxay hal mar ka soo baraarugeen qaylo daran oo ka soo yeertay marwo doonaysay in loo soo badbaadiyo gabadheed oo 8 sano jir ah. Markii dambe waxaa la ogaaday inuu yahay aabbaheed kan doonayay inuu gowraco gabadha. Arrintu waxay u soo shaacbaxday si tartiib tartiib ah. Waxaa la ogaaday aabbaha inuu qaadanayay awaamirta mid ka mid ah sixroolayaasha iyo mushacwidiinta, kaasi oo sheegay inuu soo helay qasnad dahab ah oo ku aasan qabriga mid ka mid ah qabriyadii faraacinada. Shardiga keliya ee loogu baahan yahay inuu yahay inay soo helaan gabar Zuhriyad ah, kadibna ay ku gowracaan qabriga korkiisa. Arrintii ayuu sameeyey isla markii. Marka hore waa laga badbaadiyey, laakiin markii dambe waxaa u suurtagashay aabbaha naxariista daran inuu gowraco gabadhiisa, asigoo ka bedelanaya dhaqaale yar oo adduun. Qisada labaad waxay ka dhacday dalka Morocco, waxayna ku dhacday gabarh lagu magacaabo Naadiya oo 6 sano jir ah. Gabadhan waxaa afduubtay qolyo ka tirsan maafiyada, weliba iyadoo la socota walaalkeeda. Siduu walaalkeed sheegay, qofka afduubtay wuxuu xirnaa jaakad madow. Naadiya ehelkeed waxay sheegeen inay ahayd gabadhooda gabarh Zuhriyad ah. Kadib kiiska waxaa lagu wareejiyey booliska. Markii dambe waxaa meydkeeda laga helay meel qashin qub ah. Waxaa jiro qisooyin ka hadlaya arrimaha noocan ah oo aad u badan, balse ma rabo inaan hadda halkan ka xuso. Sidoo kale ma rabo inuu sii dheeraado muuqaalkan, waayo wuxuu xiriir la leeyahay muuqaalkii hore. Haddii aad halkan ila soo gaartay, muuqaalka like garey, kanaalkana subscribe leh. Waa walaalkiin saaxiibkiin Sahal Cabdullaahi oo idin leh kulanto dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.